Waxaanu soo joognay iyadoo masaajid aan laysku oggolayn, khamiis lagu oggolayn, gabadha xijaab loo oggolayn, dersi haddaad tahay kitaabka ku masaajidka ku akhriso lagaa saarayo. Runtii dadka qaar way dayrinayaan, laakiin barwaaqaynu haysannaa. Xilli waxaa jirtay markaannu annagu yarayn aanaan koob shaahabi cabbi jirin, ma baanu heli jirin. Laakiin maanta ka yar baa saddex shaah iyo afar shaaha iska cabbaya. Faqriga maanta jiraa, dhibaatada jirta iyo waxa laga cabanayaana waa midaynu inagu samayno, oo ama qofku intii u haystay ka badan ha doono, ama dakhligiisii ka badan ha raadiyo, ama qanaacaan la'aan ha jirto, ama suu tasarruf ha jirtee. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, watabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan marti sharafta iyo mustamiciinta oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo culimada kale iyo howlwadeennadaba, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii anuu kelmaddaan odhanayaa waqtigoo iska gaaban, waxa weeyaan nimcada aynu haysanno sidaynu ugu shukri lahayn una xijisan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinku uu ina siiyey way fara badan yihiin, mana soo koobi karno. Ilaahay wuxuu wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaad doontaan inaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma soo koobi kartaan. Nimcooyinka caynkaasa ee Ilaahay uu inagu dhammaystiray, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Waxa ugu horreeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ina abuuro, inuu inoo dooro inaynu bini aadan noqonno, inuu suuradeenna iyo qaabkeenna qurxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wasawarakum fa axsana suwarakum, inuu ina karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaat. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waa karaameeyey, hadday mid abuur tahay, hadday tahay aalaadkii wax lagu fahmi lahaa, hadday tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mu'miniin inaga dhigay, intaba waxa weeye waa nimco. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey aynaan soo koobi karin waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Sidii sheekhu sheegay, inuu noo soo diray rasuulkii rususha ugu fadli badnaa, kitaabkii kutubta ugu fadli badnaana inagu soo dejiyey, waa nimco. Ilaahay muxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay nimcooyinkii wuu inoo dhammaystiray. Nimcooyinkaa waxaa ka mid ah nicmat lamni, amnigaynu haysanno, amnigaasoo qayba bata, amni inaynu haysanno nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna inaynu haysanno, amni inaynu u haysanno inaynu cilmigii baranno, masaajidkan isugu nimaadno. Haddaan amni jirin, ma u malaynaysaan inaynu masaajidkan subax walba xalaqaadka iman lahaydeen? Maya weeye, lamana wada haysto. Waxa nimcooyinka waxaa ka mid ah inaynu diintii dhigno oo dacwadii socodsiinno, inaynu u haysanno amni u haysanno. Maanta ardayga soo baxaya ka baqan maayo in lagu qabsado xaggaad wax ka dhigataa, xaggaad u socotaa. Macallinka wax dhigayaa ka baqan maayo. Masaajidka cidda haysaa ka baqan mayso maxaa lagu dhigaa. Waxaanu soo joognay iyadoo masaajid aan laysku oggolayn, khamiis lagu oggolayn, gabadha xijaab loo oggolayn, intaba Dersi haddaad tahay kitaabka ku masaajidka ku akhriso lagaa saarayo. Markaa nimcaynu haysannaa. Ictiqaadka uu qofku ictiqaadayo iyo sunnadii nebiga inuu dabaqo iyana waa nimco kaloo aynu haysannaa, aan cidna maanta lagu dhaleecaynayn ama lagu qabsanayn. Nimcooyinkaynu haysannaa way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah nimcada masaajidkan aynu haysanno iyo masaajidda kaloo badan oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhigayo. Haddii aynaan haysan dee may suurto gasheen. Nimcooyinkaynu haysanno waxaa ka mid ah inaynu haysanno dad ganacsataa oo Ilaahay maal siiyey oo masaajidda noo dhisay. Beryihii hore carabahaynu ka doonan jirnay, welina kolle waa laga keenaa, laakiin maanta dadkeennii ganacsatada ahaa ayaa waxay fahmeen inay masaajidda dhisaan. Waa nimco weeyaan iyada. Nimcada ugu dambaysaan xusaya waxa weeyaan inaynu haysanno culimo cilmiga iyo diintaa la wado majaanan bilaash inoogu dhiga. Waxaan u malaynaya waxaa ardaydaas intaa loo dhigayo wax laga qaadaa ma jirto. Duruusta la dhigayaana waxaa lay sheegay maalintii arbacada marka laga reebo maalin walba 4 xiisadood baa baxa. Usbuucii waxay noqdeen 76 xiisadood bay noqdeen. 76da haddii 10 lagu dhufto bilood, 2 bilood fasaxba ka dhig, waa 760 xiisadood. Arday wax laga qaado iyo macallin wax lagu siiyaa ma jiraan baan jecela. Waa lillaah, waana ta barakaynaysa, waa nimco. Nimcooyinkaa markaa waxaan saa ugu tiriyey waxaa ka mid ah nicmada dhallinyarada iyo shabaabkaa wejiyada fiican ee quruxda leh ee Ilaahay uu ka badbaadiyey jahligii, balwaddii, qabyaaladii. U malayn maayo in reere lagu yimi masaajidkan iyo ardaydan dowladdan ay ku yimaadeen oo la reer hebelow intaa keena, reer hebelow intaa keena, lama odhan. Nin walba waxa weeyaan halkaasuu yimi, imtixaan baa laga qaaday, intii kusoo baxday baa la ardayda waxaasoo dhan qaad iyo mukhaadaraad iyo qabyaalad ka badbaaday, iyana waa nimco. Haddaba nimcooyinkaas aan soo sheegay, nimcada kale aan ku daray waxa weeyaan nimcada barwaaqada aynu haysanno. Runtii dadka qaar way dayrinayaan, laakiin barwaaqaynu haysannaa. Xilli waxaa jirtay markaannu annagu yarayn aanaan koob shaahabi cabbi jirin, ma baanu heli jirin. Laakiin maanta ka yar baa 3 shaah iyo 4 shaaha iska cabbaya. Faqriga maanta jiraa, dhibaatada jirta iyo waxaa laga cabanayaana waa midaynu inagu samayno, oo ama qofku intii u haystay ka badan ha doono, ama dakhligiisii ka badan ha raadiyo, ama qanaacaan la'aan ha jirto, ama suu tasarruf ha jirtee, waa midaynu inagu bimaa kasabad aydiinaa weeyaan. Laakiin nimcaa la haystaa, dhar baan la haysan, gaadiid baan la haysan, marawaxadaan la haysan, gogol baan la haysan. Maanta nimcaa lagu jiraa, nimcadaana inaynu ku shukrinaa la rabaa. Khulaasatulqowl, nimcooyinkaasoo dhan waxaa la rabaa inaynu ku shukrino. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay nimcooyinka haddaynu ku shukrino Ilaahay inuu inoo kordhinayo, haddii aynu ku shukriyi weynana Ilaahay inuu inaga qaadayo. Aayaadka arrintaa tilmaamaya way badan yihiin. Lain shakartum laaziidannakum, maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Nimcadoo lagu shukraa waxay ka mid tahay maxay? Waxyaalaha cadaabka manciya iyo ciqaabka. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga inaga qaado oo cid inagu sallido, madaxaan inoo oggolayn iyo cid waxa weeyaan diinta inaynu dhigno aan inoo oggolayn, waxaa keeni karta nimcadaas aynu ku shukri weyno. Ma aha inaynu dayrinno uun. Carabtu waxyaalaha Ilaahay nimcada ku siiyey waxaa ka mid ah isagoo maansacagale cunaya ayuu odhan jiray alxamdulilah nimcaanu ku jiraa. Inana inagoo saddexda waqti cumuuman dadku ay wax cunaan ama dhergaan ayaa la leeyahay, haddana waa la baaba'ay. Taa horta aan ka sugno.
Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynaan ku shukriyin, Ilaahay waa inaga qaadaya. Ambiyadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inay ku shukriyaan. Nebigaa lagu yihi facbud bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi. Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim buu ku ammaanay inuu ahaa shaakiran liancumihi. Nebiyullaahi Nuux buu yidhi innahu kaana cabdan shakuura buu yidhi. Marka ambiyadii ayay sifaadkoodii ka mid tahay in nimcada lagu shukriyo. Nimcada sidee loogu shukriyayaa? Waa inaynu carabka ka sheegno, ku sheegno, ku ictiraafno, qalbiga ku qabanno, daaca la nimaadno iyo inqiyaad la nimaadno. Taas ayaa shukrigeedu noqonaya. Marka taasaa loo baahanya wax walba inaynu nidhaahno alxamdu lilahi xaaladdu wanaagsanta oo kelimadda xun iska ilaalino. Waxaa kaloo nimcada ka mida inay waxyaalahan ku ilaashan karno amniga in laga shaqeeyo. Dhallinyarada anu meel kastoon tago waanu sheegaa, war meel kastaad joogtid, annagu dhib cerigaabaan degannahayo. Waxaa laga yaabaa ardaygu maalinna inuu tago Boosaaso, maalinna Garowe tago, maalinna Hargeysa yimaado, maalina Laascaano tago. Waxaana hadba halkaad joogta amnigeeda ka shaqey, maamulka joogana la shaqey baan ku idhahdaa. Sababtu maxay tahay? Dee haddii halkaa la baabi'iyo ma amni baa jiraya? Maya. Sidaa daraaddeed wax kastoo amnigeenna khalkhal gelinayo xalaqadaas iyo culuumta cilmiga waa in laga hortagaa. Waxaa kaloo aan ku soo gebagabaynaya, madhaa waqtigu waa gaaban yahay, waxaan ku soo gebagabaynayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Ninkaan dadka u shukriyeyna Ilaahayna uma shukriyo. Ilaahay nimcooyinka uu bini'aadanka inoogu soo dhiibay haddaynaan u shukrino oo dhan waad mahadsan tahay, waxa weeyaan Ilaahayna uma aynaan shukri. Marka Xaaji Rashiid iyo walaalihii, runtii anu masaajidka dee waan ku tukadaa inta badan, marmar baan dowrada imaadaa, marmar baan safar ku imaadaa. Xaqiiqatan duruusta aan ku arkay waxay isoo xusuusisay kuwaanu Yeman ku arki jirnay, waana ka midhihii sheekhu uu yahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsatadeenna ha inoo barakeeyo. Sheekh Rashiidna waxaan leenahay, Xaaji Rashiidna waxaan leenahay, nimcadan gacanta ku hay. Weliba haddii aanay jirinna xilli la gaadhi doono lama ogee, waqaf u samee iyo ciddii maamuli lahayd. Waayo waxaan ognahay ganacsigeennu iyo odayaashu inta badan way israacaan, laakiin Ilahay waxaan rajaynayaa ganacsigaaga iyo tijaaradaada iyo masaajidkan waqafka ah inay kaa dambeeyaanoo sanawaad fara badan lagaga soo duceeyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna. Nimcadaa inaynu ku shukrinaa laynaga rabaa. Culimada dadaalaysa iyo howlwadeennadani runtii waxa ay ku socdaan hal qodob. Qodobkaas waxa weeyaan waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal qof inuu gacantaada ku soo hadeeyo. Marka tii sheekhu uu yidhi war qof walowba, habeenkii horena waan sheegee, haddaan dacwada la fidin inteennanu magaalada Hargeysa maxaynu ka nahay? Waa dhibic bad lagu tuuray, soo maaha? Haddaydaan idinku xambaarin risaaladda oo dacwada aydaan xambaarin, waxa weeyaan fadhigeenna iyo dadaalkeennan wax badan tari maayo. Laakiin qofku waxa la rabaa aayaddu dhigtay inuu cid ku dul akhriyo. Waxaan garanayaa anigu kitaabkii ugu horreeyaan dhigtay nin sheekhaan raaci jiray, gabdhuhu dhigi jiray, masaajid lama tegi kari jirin, gabdhuhu dhigi jiray, dhuumanaya. Maanti dambu xanuunsaday, anigu kitaabkii baan bilaabay, wa kaana cumdat alaxkaam buun ahaa. Isagii baa xanuunsaday, anaa horuu sii waday, waana kitaabkaan ugu jecelahay. Maxaa kuu diiday markaa waxaanu aad cilmiga dhisay inaad aadna dhigtid? Marka risaaladana ha la xambaaro, nimcadaana aynu ku shukrino. Ilaahay waxaan ka baryaa nimcadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo, inoo daa'imiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa cala aalihi wa saxbihi wasalam.